Mise kugu celiya, walaa qaale?
War su'aal iweydii bal.
Walaal, horta dadku is jeclaa, dhalinyartuna xidhi waa dhex maraa. Inkastoo anu aan arrimahan dhowta iskaga fadhiistay, dadku waa isjeclaadaan, xidhiidh waa sameeyaa. Anigu ninkan dhalinyarta ah ninkula idin wareysanaya waa arkay oo leedahay qoftaydii, dhaxalkaygii waxaa anaa iskale, cambaha anaa iskale soole, adiguna aad leedahay yes. Oo dee arrin aad meel fog gaarsiisay. Arrinkii nin la yidhaha Kashkii baa soo galay. Ninkaasna isma naqaano, nin aan media ku aqaano weeye, ixtiraam buuna iga mudan yahay isagii dadkiisa iyo ehelkiisuba. Arrinkan ninkiina waxaa arkaysa waa calaacalaya, calaacalkiina waxaan ugu qabsay gabadhiisa Sacad Siman la yihahdo. Arrinkan ninkan Jabra xumaanayga maaha, munaafaqadnayga maaha. Jabra ma waxaad leedahay waa walaalkay, mise waan qof aan isjeclayn oo hadeertaan dee qof hore aan isjeclayn ma dib iskuulaano guur baanu gelaynaa baad leedahay? Arrinka iga dabageey. Arrinkan media inuu ka nastaan rabaa. Halkaana waxaan ka ballan qaaday Jabra iyo Luushiina hadday isguursadaan oo kitaab jaaca ku maray, 250,000 oo garaam oo dahabaan nagada ka saaraya, Luushiinaan goorteeda suraya.
Hadday guursan weysana maxaa sameynaya?
Hadday guursan weydana waxaan qalayaa 250 halaad baan qalaya oo magdhawa.
Acuudu billah.
Nin Dhulbaantaa waana geela layguma tago. Marka 250 garaam oo dahabaan bixinaya aan kur Jabra iyo Luushiina hadday jacaylkoodan waa dhab, waana isjecelay. Luushiinana waxaa lii waxay soo qortaan oo aroos baan gelayaa. Labadan wiilkaad guursanaysa noo caddee.
Maanaa dhahay aroosaa gelaa?
Anaaba leefka kale anuu arooskaan gelaya laydiin sheegi maaye. Run dadka waa ilan way isku jiraa TikTok toban istaawanahay.
De waxaas waa been. Aniga dharaa xayeysiin u sameynaya, canaamooda lala kaftamay. Arooska maxay tahay oo iska gelay?
Aye waaye walaa Looshiinaay horta gabadh.
Soo dhawaada. Horta waxaan horta muuqaalkan aan rabaa inaan dul istaago. Muuqaalkan hadalhayn badan buu dhaliyey. Ninkii ahaa Jabra oo maalmahan dambe fanaan isku bedelay, dhanka kalena ay ka taagan tahay dood ah oo ninkii Jabra ahaa Luzina ballanta miyay uga baxday, miyay nacday, maxay tahay waxa Luzina maalmahan dambe ka socdo, arrinta laleeyahay Kashka ayay isguursan rabaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo arrintan oo dhammaystiran, full documentary ka yani waxaa weeye arrintan noola qooshqoosha ee lagu dhex wado social media ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Bal muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Waa hagaag, muuqaalka markaan gudaha sii galo, dabcan horto hadda Kayse, ninkan hadda waa taqaanin baan umaleeyaa Kayse. Dabcan wiilkan waa wiil dhalinyar ah, weliba dhankaas Germany ku nool. Wuxuu doonayaa arrintan in macnaha waa nin Harti ah, in arrintan dhinac ay ka dhacdo. Bal dadka beesha Hartina arrintan bal maadaama lagu haysto laleeyahay warninkii Jabra ahaa maalin walba life wuxuu soo galay isagoo oynayo, ilmeynayo, weliba leh Luzina ani maxay igu nacday, maxay tahay waxyaalahan ka dambeeyo, waxyaalaha noocaas oo kale iska soo qorqornaya. Haddaba waxaa jirto dagaal oo macnaha ka dhexeeyo Luzina iyo macnaha waxaan ka rabaa ninkay dhahan Kashka iyo Jabra, dagaal dabcan ka dhexeeyo maalmahan dambe ee weliba yani ka dhex qarxay markii kadib Luzina ay dhahday waxaan rabaa inaan guursado Kashkan, aroos gali rabnaa, iyadoo leh Jabrana waa walaalkay, waa saaxiibkay, aniga iyo Jabrana waxaa weeye nagama dhexeyso wax cadaawad ah, Jabrana waa hablaha Soomaaliyeed walaalkooda oo idin. Haddaba hadalkan hadda su-aalahan la weydiiyey bal waan sii gudageli doonaan. Waa aragtaan, waxay qeexaysaa oo noo sheegaysaa in Jabra uu yahay walaalkeed, uu weliba booska walaalnimo iyo saaxiibtinimo uu u taagnaan jiray shalay inuu u taagan yahay. Yow ani horta hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Halkaas su-aal waxaan weydiinayaa ragga ma aha, dumarkaan weydiinayaa, hablaha Soomaaliyeed. Su-aashaan weydiinayo in laiga jawaabaan rabaa. Weliba Abshirow, horta waxaa raba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Abshir.
Sax.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gabdhaha in macnaha ay wiilasha iyo gabar inay saaxiib noqdaan, see u aragtaa horta?
Wiilal gabadh iyo wiil inay saaxiib noqdaan.
Inay saaxiib noqdaan oo yacni maantoon ay isdaba soo socdaan oo saaxiibtinimada ay macnaha ay noqoto sidii laba wiil oo saaxiib camal ah.
Ma dhici kartaba. Nin iyo naag waxay saaxiib ku noqon karaan in midkood midka kale uu damacsan yahay oo uu yacni ama wiilka ay damac naageed ku jirto ama gabadha uu damac nimeed ku jiro ayay ku saaxiibi karaan.
Kaaga dare.
Laakiin saaxiibtinimo caadi oo wax wada cun iyo wax isisiin isla socoshii Isku weheliye, isla duuritaan nin iyo yani wiil iyo gabadh ma dhex mari karto.
Haddii la isla dhaxay ka war, haddana hab la isiinayo, meel walba isla maray ka war?
Dadkaasa dadkaa dee waxbaa u qarsoon dee, waa dad isku milmay oo liintoodii cambahooda isku qastay.
Ayaa Cabdicaziz.
Waa saaxiibka Abshir
Gabadhii wiil inay saaxiib noqdaan maxaa ka leedahay?
Waa sheeko dheer, waa sheekaas. Dadka saaxiibaha noqdo waxaa waaye.
Horta Sheekadan reexa markaa abuureen horta.
Sax.
Sheekadan reexa markaa abuureen, waxaan la yaaba mar walba su-aal isweydiiyaa. Gabadha shukaansatada adima jeclaan inay wiil saaxiib la noqoto?
Wiil kale?
Wiil kale, haa.
Maya, maya, maya.
Oo weliba ay banaanka la aadeyso, outing la aadeyso, saaxiib la tahay.
Maya, maya, gabar saaxiib wiil kale saaxiib la noqotay, adna saaxiib kula haddaad aragto, way kaa tagtay, ka tashay meesha wax kuma yaal.
Haye, wara adigana?
Anigu waa aaminsanahay.
Haye.
Sababta aaminsan waxa waaye, horta just friendship waa iska caadi.
Ma gabar saaxiib aa la tahay oo aad guursan rabto inay nin saaxiib la noqoto, hab siiso oo banaanka la aado?
Of course, micnaha kama hadlayay inay habsiisi wax kama hadlayay, laakiin ereyga saaxiibtinimada ay weydiisay mogtahay. Saaxiibtinimada ereyga anigu waan aaminsanahay.
Saxan miya?
Wuu saxan yahay, because sababaan kuu sheegaya tusaale. Waxaa jirtaa qof baa micnaha isla soo ceeshteen, deris ba ahaan jirteen, isku class ba ahaan jirteen, saaxiibaadtiin oo wax kasta micnaha way kula wadaagtaa, dhacdo kasta oo ku dhacday way kula wadaagaysa, fahmaysaa? Marka anigu shakhsi ahaanteyda waan aaminsanahay saaxiibtinimada, laakiin in gabadha xiriirka igala dhexeeyo ee wiil hagareysa raacdo oo meelaha qaar ay la aado ma ogin.
Dabcan horta gabadhan hadda aan ujeedno, Luzina, ayaa sheekadeeda ku guda jirnay. Dadkaan la hadlayaay, waxaan rabaa inaan gabdhaha su-aal weydiiyo ayakana. Su-aashan saaxiibkii Cabdicasiis iyo kabtanka iyo haye say hadda iga jawaabeen, waxay leeyihiin, haye wuxuu yidhi horta anigu aaminsanahay. Saaxiibkii Abshir wuxuu dhahay totally way qaldan tahay. Cabdicasiis sidoo kale. Haddaba aniga laftirkeyga su-aasha haddaan ka jawaabo, Mistina oo ku horeysiiya, aniga haddaan ka jawaabo, horta waan la yaabaa aniga inta la gaarinbu yes or no miya. Horta inta la gaarinbu waxaan la yaabaa gabar wiil saaxiib la ah outing la aadeyso. Aniga waxaan arkay, aniga idila hadlay, gabdhaha iyo wiilasha saaxiibada ah qasab damaca dhex maro. Hadhow wiilka damac ka imaadaa mise gabadhu damac ka imaadaa. Halkaas markaan uga baxo, Luzina iyo Jabra arrintoodan ku jirnay. Luzina iyo Jabra maalinkii koowaad uu Jabra surprise uga dhigay iyadoo xanuunsan u tagay gurigeeda ugu tagay, waxaan arkaynay isagoo hab siinayo oo weliba gurigeeda intuu ugu tagay surprise u wado, alaab u geenayo, wax u geenayo. Haddaba waxaan la yaabaa waxay tahay, Luzina waxay tiri waa saaxiibkay. Saaxiibtinimada diinta ay jidaysay ma midaasaa hab la siinayo, guri laiskugu tagayo, oo midda hadda ujeedid ah, mise waa midda aan naqaanay oo gabadhii wiilka ay saaxiib yihiin ee weliba saaxiibtinimadooda ay ku dheehan tahay in sida ninkeedoo kale inuusan ula dhaqmin? Haddaba taa anoo la yaaban, Luzina haddana waxayna leedahay waa walaalkay, waa saaxiibkay, mana ahan mid ani keliya u koobane, hablahoo dhan oo saaxiib leeyahay. Jabra oo isaga laftirkiisa aan arrintan wareys yar kaga wareysanay, wuxuuna leeyahay, markaan weydiinay si aan guud ahaan u weydiinay, wuxuuna leeyahay saaxiibtinimada waa midda iga dhigtay buu leeyahay in Luzina maanta ay bartay in gabar lala saaxiibi karo, lala jaan qaadi karo, weliba gabar wax ka wanaagsan in lala saaxiibana ma ay jirto. Waa hagaag. Haddaba adigaan ku weydiinayaaye, maxay tahay gabar iyo wiil inay saaxiibaan? Sheekadan reer Xamarka ay noo abuureen haddii aan nahay anaga dadka reer waqooyiga waa maxay? Halkaasaan kaga baxaya. Jabra waxaa lagu haystaa heestii Sacdiye Siman ee Ubax weliba ahayd in uu soo qaaday, oo weliba heestii intuu soo qaaday uu yani u qaaday laxankii iyo weliba mirihii, isagoo intuu soo qaatay uu leeyahay heesta anaa iskale. Sacdiye Siman oo iyada laftirkeeda waxba aan dhowranaynin hadalkii, dabcan hadalkiina noo soo koobaysa, waxay tiri dabcan waxaan rabaayay tiri in heestan qofka iska lahaa aan sheego, iyadoo heesta intay soo qaadatay iyada hore ay u qaaday issoo dul saartay TikTokeeda. Haddaad tagtid waxaa arkaysaa Sacdiye Siman dadku ku dhaga hadlaysa Jabro leh war heestan anigaa iska lahaaye maxaa loo xaday, iyadoona leh. Dabcan horta waxaan leenahay Sacdiye Siman ha naga raali noqoto, Jabraan asaa kasoo jawaabi doona arrintan. Isaga laftirkiisa heestu usoo qaaday dabcan waxyaalaha social media lasla dhex maraya iyo arrimahan isagoo kaga faa'iideysanaya inuu rabo inuu arrintan sii qarxiyo, doonayana in arrintan bal waxaa weye heesaan u qaaday Luzina camal haddana uuna leeyahay mar kale. Bal waxaan leeyahay arrintan oo dhammaystiran eedna waa idinka jaahil bixin doonaa. Waxaan rabaa inaan muuqaal kale kaga hadlo. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo muuqaalkan Jabra iyo reeska ay ku jiraan ninkani Kashka ah. Waxa uu horta maanta uu joogaa qoto dheer uu yani dabada la sii galaya waxay tahay in arrintan horta prank-i ahayd waa idiin sheegnay, in Luzina ay tiri waxba kama jiro, arooskan waa been ay tiri waa idiin sheegnay. Haddaba maxay tahay Kashka haddii uusan guursan rabin Luzina oo been ay tahay oo iyadna ay noo caddeysay, waxyaalahana ay ahayd wax modelnimo ay sameynaysay ahaa, xayeysiin iyo dhar ay u sameynaysay uu yahay, waa maxay arrintana laga gadaayo ee social media loola soo dhexgeliyo?
Haddaba waxaa ogaataa adiga hadda i daawanayo in lagu ogaaday caqligaaga inuu hooseeyo, la doonayana social media mar waliba wax in yani hawada la geliyo, in macnaha ay qasab noqoto gabar iyo wiil iyo gabar iyo wiil kale in macnaha ay naga gadaan arrimaha noocan oo kale ah. Waxaad ogaataa caqligaaga in mar waliba uu ka sarreeyo waxyaalaha yaryarka ah ee in la daray aan loo baahnayn, sidii tan oo kale inaad mar walba aada aaminto. Yani waxaa weeye, waxay dhahaan "Seeing is believing" ay dhahaan gaalada. Yani wax waliba inaad aragto oo xogtoodana adi aada dhuuxato ayaa kaaga wanaagsan wax aniga aan kuu sheegay iyo wax macnaha uu kuu sheegay kabtanka inaad macnaha aaminto. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid oo kumanaka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalkood meel noola gaarsiisid ayaa inoo ballan ah.